Mar horaan sameeyey ani, mar hore heesta mataqaana maxaa macna? Hoteelka waa degeynaa, koraa ka soo deganay, geeskaan maraynaa, intaan ka fiirinaa, geeskaana ka fiirinayna, waa lugeynaa sameeyey macnaha.
Ani mar hore samey.
Baryo markaa baxdo in adeerkaa weeye soomaa, in adeer caa wuxuu kugu dejinhayaa, waxaa ku seexanaysaa.
Iimaankaygu marka intaas waa ka xasilaya aniga.
Hadalladaas oo kale la soco, nin siyaasi waa tahay. Wakaaladda wararka Kenya oo shaaca ka qaaday in madaxa sare ee gobolka Puntland Siciid Deni magaalada Nairobi ka iibsaday mise ka gatay hotel qiimihiisa uu yahay 21 milyan. Waxayna sii raaciyeen ay ku dareen lacagaha oo lagu gatay hoteelka waa lacag laga soo dhacay Soomaaliya. Waa midaan la yaabay taas markay dhaheen. Waxay kaloo sii raaciyeen arrintan Siciid oo sameeyey hoteelkan waxay noqon doontaa caqabad hor istaagi doonto mustaqbalka siyaasad oo leeyahay Siciid Deni. Marka anigu waxaa la yaabanahay saddex arrimood. Arrinta koowaad, Deni iyo Kenya saaxiibay ahaan jireen, maxay u sheegtay? Tan kale, maxay ku tilmaamaysa lacagtan inay tahay lacag la soo xaday? Midda saddexaadna, aniga reer baryo maxaa idinka ah? Ninkan kaligiisa nafaqiisanoy be, idinka waxa waa gaajo idinku dulaya, sicir barara ka dhacsan oo barro yaabe, abuu hoteelo gadanuu yaabe. Marka waxaa is leedihiin maadaama mar ninkan uu safraayo, Kenya uu aadayo, qarash badanaa ka baxo, marka qarashkaas aan hotel u gadno si qarashka xoogaa uu yaraadna ka wadiin. Waa fahmi laha wallahi, waa nafaqaynaysin wiilkiina, saasaa dalka rabaa dowlaataa Siciidow. Marka haddaan sii baxnaan sii socon, waxaan rabnaa inaan ku laabno hoteelkan. Horta hoteelkan aan fiirino, hoteelkan wuxuu yahay. Hoteelkan waxaa lagu leeyahay waxaa la dhisay 1902-dii, waxaan iska lahaan jirtay gabar Ingiriis ah, ganacsato Ingiriis ah oo magaceed lahayay Mayes Bent. Hoteelkan wuxuu ka mid ahaa hoteelada ugu horeeyey oo laga dhisay magaalada Nairobi. Hoteelkan waa hotel five star ah, wuxuu ka kooban yahay toddoba dabaq, wuxuuna ku yaalaa bartamaha magaalada Nairobi. Boosaaso musqul xataa ninkan madiin dhisin, asan hotel oo kala bixiyo 21 milyan, 21 milyan, brother, iyo $700,000 waxay dhistaa 25. Bismillah, barna dhistaa, bar dhan, bar dhanna dhistaa, brother. Barya waxay ka dhigtaa mutulaal iyo kaala arag. Marka waxaan geenaya hoteelka, waa degeynaa, koraa soo deganay, geeskaan maraynaa, intaan ka fiirinaa, geeskaana ka fiirinaynaa, waa lugeynaa, koraa fiirinaynaa. Diyaarad baryo markaa baxdo in adeerkaa weeye soomaa, in adeer caa wuxuu kugu dejinhayaa, waxaa ku seexanaysaa free free yaa sheegay ebo. Xataa wallaahi koob shaa ku siimaa ninkan waalanta eerkay weeye ku leedahay, wallahi ma ku yaqaan wallahi. Kadibna waxaa leedahay in adeerkaan doorano. Midda kale meeshaan taalo waxaa arkay maanta ninkii lahayay Mahad Salaad oona xafladii oo samaystay ninkii Mahad Salaad ahaa oo kusoo bandhigayay waxqabadkiisa inta sano uu hayay xildhibaannimada. Marka hadalkiisa Mahad Salaad wuxuu ku bilaabay sida tan.
Waxa siyaasadda kuley waa laygu yaqaanaaho, waxaan u malaynaa Xamar in badan ayaa uun fagaaraha anoo ka hadlaya uun lay arkay.
U baahnidiin beentaa mahmad waa lagu yaqaanaa, wax kale ma ahee, adaaba sheegayo in lagu yaqaano, aadan u baahnayn details. Ebo saanaa lagugu yaqaan, wax kale ma lagugu yaqaano. Aniga taana kugu naqaanaa bis, taana kusoo caanbaxda. Xataa waxaa lagaa sameeyey, brother, fiir wax lagaa sameeyey adan waa ogtahay. Marka waana ka xishoonaysaa, maadana sheegin, waa ka gaabsatay, waa istaqaanaa. Yani Carab waxay tiri ilaa calaa raasu batxa xasis biiha, macnaha qofkii madaxiisa ay saaran tahay carab dareemaa macnaha. Waa fahantumo macnaha. Saaxiibkayga wuxuu taagan yahay ani miskiin baraya, waa ay taqaaniin waxaan sameeyey, waa sameeyey, waa kale nuu kala wada. Midda kale mudanow, midaan kuu sheega, hadalaa jiro saddex jeer ku celcelis, hadalkaasoo ah hadday shar ii tahay Ilaahay hayb dhaafiyo, hadday khayr ii tahayna waa ka.
Haddaan xildhibaan ahay, haddaan noqday, haddaanan noqon, kursiganu calaf waaye. Sidii hore aan u sheegay, hadduu khayr ii yahana Alla subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaya, hadduu shar ii yahana Alla subxaana wa tacaala ayaan ka magangelayaa. Kursigaan aniga muddo 8 sanahan kusoo fadhiyey, haddana murashaxaan u ah, murashaxiin kalena waa joogaan, ayaguna nasiibkooda ay muquuraan, ana nasiibkayga aan maquura insha Allah. Waxaa kaloo intaas dheer, mulkiga Ilaaha bixiya. Qofka marka mas-uuliyad uu qabanaya Alla subxaana wa tacaala ayaa samada ka naadiya, marka laga qaadayana waa laga siibaa, oo nasci wax la yidhaahdaa aayadaha Qur-aanka kusoo arooray. Waxaan codsanayaa, Ilaahayna ka baryayaa, hadduu khayr ii yahana Ilaahay inuu ii fududeeyo, hadduu shar ii yahana Ilaahay inuusan ii soo dhoweyno iga najayaan Ilaahay ka barya ayada. Dad badan oo siyaasiyiintu ma jeclaa la yidhi, haddii uu shar ii yahay waxay yidhahdaana la Ilaahay khayr inuu iiga dhigo iigu duceeya yidhaahdaana la yidhi. Laakiin waxaa Ilaahay khayrkaaga dhigay inuusan kula damcayno asaga oo sugsiinin, aduu khayr kama dhigi kartid. Iimaankaygu marka intaas waa ka xasilaya aniga.
Hadalladaas oo kale la soco, nin siyaasi waa tahay. Hadalladaas oo kale ma loo baahna ummadda inaad la hor imaato. Hadalladaas oo kale niyo Ilaah lala hortagaa bis, qolaa la galaa mise waxaa la tagaa masaajid bis, adi Ilaahaaga maahan. Ummadda waxaas camal ma la hor imaado because munaasab maaha. Waayo hadalka camal ummadda kale wuxuu arkaa inuu yahay calaacal.
Abuu ninka waxaa isdhooyaa buu cabsanooyaa miyaa, maxaa ku dhaca? Ana xitaa hadda waxaa iska dhaadhiciyey inuu yahay hordhac, hordhacaasoo adi in abuu beerta lagu dirayo og tahay. Marka waxa ummadda waa iskaga hordhigaysaa eebo. Marka waxaa ogaatay in beerta lagu tuurayo, marka waxbay tan hordhac aa hordhigaysid ummaddii aa dhowsid lacalla kaat haddii lagaa badina soo baxd ummadda dhahdid waa idiin sheeg mar horaan sheego. Waxay ku jirtaa xataa khudbadaydu taan dhahay soo ma aha haddii ay tahay shar Allahay dhaafiyo. Marka waa Ilaah u dhaafi sharci ahayd soo ma taasaa ka wata eebo, taasaas dhahay mugta. Marka niyo waxaa kula yaab brother, waxyaabaha qaarkood qofka siyaasiga dhihi karo iyo hadal waxaa jirta qofka siyaasiga aan ku ficnayn uusan dhihi karin. Macnaha hadal qaarkood niyo meelaha qaarkood hala imaan, iska ilaah bis la hortag, anaga hadnala hor imaan, calacalka naga daa. Waxaa la yaabay ra'iisul wasaare kulaha Shaakir waa baaray qaamuuska Soomaaliya, Allah Shaakir ma ku jira ra'iisul wasaare?
Maamulkii Galmudug oo markaas jiray oo madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Shaakir ay joogeen magaalada Dhuusamareeb.
Sheekh Shaakir lama iska dhahday buu isku dhex yaacsantahay wallahi, eber aa noqonaysaa. Mashruucan soo wadid iskoolka waxbarashada sheegaysa oo meeshaas laga furayo brother, oo ay imaanayaan macallimiinta Masaarida ah, nin Masri ah inuu ku imaado oo iskoolkaas meeshaas oo tagaya anaga ognahay. Lacagtaa ka siinaya buu lacagtaasa ka bixinaya, aad ma ka bixinaysa mise waxaa ka bixinaya Damul Jadiid?
Waxaa kaloo sidoo kale sidii hadda lasoo bandhigay ayadana aan dhagax dhigi doonaa oo mashruuceeda uu soo dhammaaday iskuul dugsi hoose dhexe sara oo laga hirgeli doono degmada Gurceel, oo ayadana ay dhigi doonaan macallimiin Masaari ah, dadkana lacag la'aan wax lagu bari doono insha Allahu haddii Alla yidhaahdo.
Waa campaign doorashada lagu soo galay inuu yahay brother, uu cad yahay kan. Marka waxa xamal waxaa loo baahnaa brother 2 sano ka hor, 3 sano ka hor inaad sheegatid doorashada baash ma kusoo xanuusaa. Marka waa campaign eebo 8 sano dhan mashruucaasi maskaxaas ma lahayn miya? Ummaddaas waxay ku baranaysa masaasleeda kaal ummaddan yani waxaygaas hadda ku imaado cirku kaga soo degta bum haddaan kala kacaa intaan meesha laga kicin. Ninkan brotherow waxa qabadkiisa dhan wuxuu noqday sabir iyo wuxuu noqday brotherow geel kii waxaa tahay xamarkeena xoolaha. Haddana abu waxaa leebanahay ninkan wuxuu leeyahay aniga dee waxaan ahaa xildhibaan 8 sano, maadaama 8 sano xildhibaan aan ahaa dee waxaan sameynayaa wax qabad, waxaan soo qabtay kula waxaan soo qabtay mataqaanaa.
Waxaa number one ka ahaa ama qodobka koowaad oo ahaa ceelkii koowaad inaan ka qodo Oodaale, laba ceel biyood ka samaysan laba ceel, iyo sidoo kale in la kordhiyo haddii ay noo suuro gasho oo ceel ama laba kale lagu daro.
Wuxuu qoday keliya ceelal, wuxuusoo noo sheegaya ceelaan soo qabtay. Niyo Soomaalidan maxasanaga anaga niyow ma ummad loo abuuray biyo bis baana. Kii hadlo waxaan soo qabtay dhahayo wuxuu ku leeyahay ceelaan qoday bis biyo, kii kale dhahay waxaan soo qaban wuxuu ku leeyahay ceelaan qodaa. Iyabo anaga maxaana ummad loo abuuray biyo bis, yani biyo lama u soconaa biyo. Midda kale horta meel aragtay maalmaha waxaa nagu soo batay heesaha caadiga iska daa kuwaas. Waxaa nagu soo batay brother heesaha ammaanta. Yaas ammaanaya he. Waagi hore waxaa arki jirnay madaxweyne la ammaanayo, guul wadow siyaad wax lahayo. Waxaa arki jirnay madaxweynaha saan wax lahayo. Waxaa arki jirnay nin naagtiis ammaanayo, nin ilmihiisu ammaanayo. Eebow hadda nin as is ammaanaya soo baxa, qof walba saas ammaanayo. Arrintaas marka waxaa la ogtiin dee shaacirkii, abwaankii, gabyaagii caanka ahaa Dahri Calisow bam bam bam.
Sida Daahir Calasow. Waxa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakera dadkiisa, inta tagata daran waddanqadaadiyo jeer sida Daahir Calasow.
Daahir Calasow brother soo u bilaabay kulligood brother waa ay ku dawadaysadeen.
Sida Mahadsalaadiyo dhowr mudane oo kale.
Sida Mahadsalaadiyo dhowr mudane oo kale.
Caqliga fiir meesha marka waxaa soo baxay business cusub, businesskaasoo ah Daahir Calasow brotherow suuqoo soo dhigtoo soo bandhig, ummaddan way arkeen, way ka gadantay. Ana waa rabaa Daahir Calasow ii soo qor, wuu qoray, suuq fiican oo hela dee adle dub adle daangeyso. Daahir Calasow xariif waa brother, wax walbo gadaas waa kan way ku degsadeen. Qof walbo imaana waxaas waa keed dadkiisu wax u taraayo, ummadiisu wax u qabaayo, ummadda waxa u qabatay brother meel ay imaatay wax kale maan soo bandhigin, waxaan ahayn hees iyo sabir iyo bis iyo geel. Haddaad fiiriso dhaqanka Soomaalida mise waxyaabaha siyaasiyiinta ay sameynayaan, waxay u malaysaa anaga inaan ku nool nahay 1900, yani casrul jaahiliya. Qof inuu imaado siyaasi ah waa wax aad u xun, inuu ku dhaho cideed keliya aniga aan u khudbaynayaa.
Kursigaan horta wax la yidhaahdo ayaan lo iskale lama arkay. Kursigaan Bahina Xasana horta iskale, inaa magacaas baratiinaan rabaa horta. Bahina Xasan qolo la yidhaahdo wada dhashay oo babaasha curad u yahay oo ayaanla iyo suubiyo ka kooban horta kursigaanu ka dhexeeya, saddexdaas qolo ka dhexeeya kursiga. Marka haddaad dhahdiin ayaanlahan lagu celcelinaa dhowr qof aan ka maqle, waxaan u malaynaa codadka kale iseeji rabaa kursiga. Marka horta curadkiisiina waa joogaa oo hadda waa kii caawa meeshaan ka hadlay.
Ciddaasaa u tartamayso, ciddaasoo ka dhexeeya, ciddaas inaan iska saarno. Wallaahi, wallaahi inaan iska saarno waa qasab. Anaga ma rabno bahal cid cid ida baraad. Waxaa rabnaa anaga waa inaan ka baxnaa cid ciddaan, waa inaan ka baxnaa wareega, waa inaan ka baxnaa sirkalkan, waa inaan ka baxnaa wareegan oodaan, waa inaan ka baxnaa cid ciddaan, waa inaan tirtirnaa. Anaga waxaa u baahannaha raadinoonaa dad noo dhimanaayo oo dhahay adaan kuu shaqaynayaa, Soomaaliya u shaqaynaya, ummadayda Islaamka oo Muslimiinta Soomaalidan u shaqaynaya. Nindhahaan rabna anaga. Ma rabno nindhahaya ciddayda, ma rabno qawaaniintan 4.5 kan, ma rabno qawaaniintan kursiga ciddaasoo ka dhexeeya, ma rabno kuraas cid kaliya bis, ma rabno niman yaho dad hamigooda iyo caqligooda 100%. Baarlamaanka Soomaaliya haddaad fiiriso, barlamaan ma dhihi karo hadda. Marka Soomaaliya waxaa ka socda waxa la yidhaahdo isla reebka qabaa'ilka. Marka waana xaqiiq. Marka waxaa loo socdaa guriga qaranka. Marka dadkan abti qaran ma noqonayaan, habarteeda ka tahay walaa dadka saan u hadlayo, saan u dhaqmayo, saan ku fikirayo, saan u fikirayo, oo anagana aan naqaan waxay yihiin geeleydii dadkii magaalada soo geliyay geela. Wax kale oo laga faa'iiday ma laha. Mahasalaado geeleyaa tahay, xildhibaan waxaa tahay geeley ah. Waxaa rabnaa qaanuunkaa meesha yaallo madaxweyne tirtiraayo. Waxaa rabnaa saaxib dadkaa meesha ku jiro saan camal ah wax naga saarayo. Waxaa u baahannahay meeshaas inay joogaan, imaadaan dad ay ku jirto shacabkaaga Soomaaliyeed maxay u qabataa, dadkaas u baahanna mooyaan waxaan oo kale. Brother, ciddiis lagu ninkan waa nin kusoo koray ciddiisa, weliis la joogi jiray ciddiisa. Markaas dhan waa qof u samaysan oo loo sameeyey cid. Marka buu ciddaada maaragtay. Marka waxaa u malaysaa niyo Soomaali, wallahi arrimaha Soomaalida haddaa fiirso, waxaa u malaysaa inaan nahay dowlado, dowlad brother, dowlad inaan kalena u malaysaa. Marka waxaa camal inaan jexjexno waana qasab wayna imaanaysaa, waana qasab wayna imaanaysaa wallaahi. Dhan kale haddaan sii baxno, ku laaban dhanka heesaha. Niyo maxay tahay Soomaalideen maalmahan dambe waxaa nagu soo batay suuqa karbaashka, suuqa karbaashka brother, karbaash la socdo meel walba, karbaash waa la iskarbaashoya brother. Maxay tahay eber la iska dhigoya, maqaarka la iska fiiqoya eebow, meel walba karbaash la isla haysta, waa la isla dhicoya, bash nash hash abaay. Marka brother, ummadii dhan caqligooda wuxuu noqday caqli fooraro, waa fooraraa brother. Ayaga dhan waxay noqdeen brother karbaash iyo caa'i. Ognahay fanaan xikmad ma laha, waa ognahay. Adduunkii markaad ba ujeednaa waxaa la noqonaya bal xikmad wax isku soo haray kaliya caay, aflagaado. Waagi hore waxaa maqli jiray heesaha waxaa lagala baxaa jeceel, waxaa la qaadaa xikmad, waxabasaan xikmad. Abuu intee laga sugaa? Fanaan maa laga sugaa xikmad? Ani saa aaminsanahay fanaan waa dameer, asoo dameer brother, dameer ka sug xikmad, adaa dameer kale. Marka haddana waxaa la yaabanaya maalmaha dameeradii is haysto, is caana, is dagaalayo, anagin ayagaa ku haysanaa dameerkan, dameerkan u caay, waa kana dameera kan kale wax usoo sheegaya. Habeen maalin waxaa arkaysa jawaabaha maarata ayagoo isla dhex maraya, jawaab, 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 su'aal, jawaab, iskool may dhigan uyin haddana caay leel isku jawaab bas shuu. Bismillah. Xaqiiqda meeshan taalaa waxay tahay arrintan ka socoto baraha bulshada wax kale maaha. Arrintan waa dagaal oo lagu soo qaadayo oo lala dan leeyahay awlaadeena, mustaqbalka carruurteena, jiilka soo socdo ayaa waxaan loola dan leeyahay, wax kale maaha. Carruurtaasa waxaa la rabaa diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda in laga saaro oo la marhabaabiyo oo laga dhigo ilmo saqajaamiin, yani sida had ayaga yihiin saqajaamiin ay u yihiin ee marka ayagana mataqaan ummaddan ay ka dhigoyin saqajaamiin.
Mar horan sameey ani, mar horan sameey, mar horan sameey ani, mar horan sameey.
Mar horaan sameeyey ani, mar hore heesta mataqaana maxaa macnaa mar horaan sameeyey? Macnaheedu waxa waaye wuxuu ka soo qaatay koobi koo dhahayay mar horaan sameeyey waxa waaye heed.
I hit it, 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 I hit it first. I hit it, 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 I hit it first.
Saas camal hore u sameeyey, ana hore usoo garaacay. Heestan asal ahaanteeda waxa waaye brother, waa laba nin is haysto, waxay isku haystaan macnaha naaga aniga ma fahan, yani waxaan ma aha wax kale. Mar horaan sameeyey macnaha anaa kaaga horeeyey camal waa saas waa brother. Heesta Maraykanka fiirsi marka.
I hit it, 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 I hit it first. I hit it, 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 I hit it first.
Heesta Maraykanka maxay ahayd? Waqti anaa kaaga horeeyey, macnaa anaa kuu soo sameeyey. Tan taas camal waano ilmahan ayagaa brother, yani saaxiibna way ahaan jireen mugtaa, isla meel way soo mareen. Marka waxyaabaa jiro marka hoos hoos idinkaadan ogeyn oo xagga dumarka xaggooda marka laga yaabaa inuu kan xalifka dhac soo siiyey, kan hadda dhuhu dhac, marka anaa hor dhac dhac soo siiyey, anaa kaaga dhac dhac horeeyey, waa ma fahantaday? Waa meeshaas. Caawa heesaha ma joojin, waa sii wadaynaa. Habeen hore Maraykanka waxaa ka jira show uu sameynayay Nimcaan Hilaac. Midda anigaan ka naxay ilaa hadda waxay tahay showgaas lagu galayay $50. Lawaaxatu lilbashar calayha 19. Waagii hore dib u laabta, show waxaa loo geli jiray $5, wuu kacay 10 oo noqday, wuu sii kacay wuxuu noqday $15. Waa markay soo baxday. Kadib badan waxay noqotay $20, kadib wuxuu noqday 30, hadda wuxuu marayaa $50. $50 fanaan ka bixi, laa ilaaha ila Allah, allahuma najina. $50 haddaan u dirno Soomaaliya familuna bisha brother, wallahi bilaahi.
Dadkan imaaday xafladda lacagtooda haddii la aruuriyo waxay noqonaysaa, brother, millions wallahi. Marka arrinta kusoo gaabiyo waxa waaye, brother, oo shacabkii meesha imaaday, yani daawadayaashii mise dadweyne meesha imaaday, brother, way xanaaqay. Waxaa laga dacwoonayaa oo laga cawanayaa Nimcaan Hilaac. Kanoo kale wuxuu ku leeyahay: aniga show waxaan u imaaday inaan dhegeysto Nimcaan Hilaac, maxaa yeele waa jeclahay, ma fahantay? Marka wuxuu ku leeyahay: waxaan rabay inaan dhegeysto, ku raaxaysto heesihii dhan oo lahaa Nimcaan Hilaac mise qaar ka mid ah. Marka saaxiibkaa wuxuu ku leeyahay wuu imaaday, wuxuu noo qaaday laba hees keliya. Nimcaan u imaacay, a a o o o dhahay buu oo yaa lacag soo xaabsay, bam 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 bam. Marka xarfaanta waa kuwa buu 50 waxa waa lagaa qaatay, dus waa lagaa dusay. Madaxa inaad tahay aad doqon tahay lagu tusinaya. Marka waxa waaye buu bilaa caleyk qof aa dhahay $50 soo ugu bixinaa $50 maa YouTube galo dhexdhex naagaha le maho meesha imaanaya xaflad hadda kor oo sameey laban daawado waay, brother. Mise haddaa tahay xariif, brother, waa la baxa, waxaa la taga xaflad banaankeeda, tii soo baxdabo ey kaaga number dhacdhac si qof igu qabo nambarkaaga noo mis waa dhamaata noo hay intaas kaliya, brother. Wax buuq lacag maxaa waa wadhisantihiin wallahi. Marka shacabkeen Soomaalida waa iska dhacaa, fanaanaa dhaco, mar waxaa dhaco, kanaa dhaco, waa kuwa kan. Marka maalmahan dadka badan imaad xafladaas way dacwoonooyiin, waxay la taagan yihiin Nimcaan Hilaac inuu saan yahay aniga maan ogeyn, kamaan warhaynin. Marka hadda ogaala saa inay tahay maan imaad, brother, ayaa kuu sheegay horta taas la yaabana. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: ومن الناس من يشري له الحديث ليضل عن سبيل الله. Dad waxaa jiro hadal baashaal ah oo dadka ka gadaayo aa lagu dhahay si dadka ugu dhumiyo oo maseecan dadka oo kaga weeciyo waddadii Ilaahay. Macnaha Ilaah wuxuu ku dhahay dad waxaa jiro oo ka gadaaya dadka hadal baashaal kaftan maarat alalalalala alagaa gadooyaa, dadkaasna waxaa laga dhuminaya waddadii Ilaahay. Macnaha waa dad oo la baadiyeynooyo. Marka aayad kalaa jirta, Ilaahay wuxuu dhahay: ata'tuuna sixra wa antum waa kaa. Macnaha sixirka idinkaa lagu kusoo raadsaday miyaa? Idinkoo u jeedo arkaayo sixirka idinkaa lagu kusoo raadsaday. Mar walaa been maaha. Dadkaa marka lacagta ayagaa la baxooyo, marka waa dad sixran, way sixran yihiin, sixirka ayagaa lagu ku raadsanayo. Marka fanaan waxa waan waa sheegay 100 marna waa sheegay, fanaan horta koo waa dameer, fanaan koo waa imaam, been maaha. Fanaan wuxuu ku xiran yahay, brotherow, abwaan. Abwaanna waa taqaanin, waa rasuul. Marka fanaankii u yahay imaam, abwaankan u yahay rasuul. Abwaanku wuxuu rasuul u yahay shaydaan, ma fahantay? Washayaatiinu tuuxi bacdaha ilaa bacd, shayaadiinta xataa waa isku xiyuutaa. Fanaanne wuxuu imaam u yahay idinka. Heesoo qaada waa ka daba qaadaysiin, wabooda waa ka daba boodaysiin. De imaamkiina waa asaa idin hogaaminooyo, asaa hormuud idin ah oo idin hogaaminooyo, waa saas. Marka ummad waxaan nahay sixran, waa sixran tihiin. Ilaah idinka soo saar sixirkan. Sixir lagala baxay $50, wow abuu masaakiinta Soomaali joogto oo waxba haysan u dirano, wallaahi bilaah. Maalmahan Soomaalidii fanaaniinta khaasatan iyo abwaanadooda oo hogaaminaya Daahir Calasow xikmad yaa kasoo dhamaatay, brother, iyo hadaladii fiicnaa ka dhamaaday. Marka maxaa noqotay? In laisku caayo kaliya hees, jawaab, su'aal, bac, nash, nac, bac. Marka waxay ogyihiin shacabka Soomaalida inay yihiin shacab jecel fadeexooyinka, isqabsiga iyo buuq inay jecel. Marka taasay ogyihiin, ka warhayaan. Saas ajalgeeda waxay furteen suuq cusub, suuqaas oo ah caay iyo aflagaado. Marka aniga marka waxay noqotay wax walba inaan ka noqono markhaati. Maha Salaad waxaan ka nahay markhaati ceelashiisa, Dani iyo hoteladiisa, ilmahan iscaynaayo meel, brotherow. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxaa idin farayaa ana asfarayaa cabsida Ilaahay. Asalaamu calaykum, nash.